Taxaneen wuxuu ku bilaabmaya waqtiyadii hore ee Kuuriya. Xalkana wuxuu ahaa mid baahi iyo dhibaato ay hareeyeen. Dadkuna waxay rajeynayeen dhibaatadan inay suun ay ugu baxaan, balse qaar ayaa aaminsan dhibaatadan Kim inay sabab u tahay. Fuusta ayayna u riixeen, boqorkiina dil ayuu ku xukumay. Dabeed waxaana loo muujinayaa Kim oo goobteeda isaga sugan, weliba si degan uwaxna ayayna sawiranaysaa. Adeegayaasheedana waxay ku wargeliyeen dibadda inay ku sugayeen ciidamada boqorka. Iidan dhegjalquma siinayso oo wax sawiradii ayay dhammaysay, dibaddii ayayna si ayar ugu soo baxday. Waxayna aragtay dad aad u tiro badan oo dilkeedii u dabaaldegaya. Iidan waxay u sheegtay maanta maalinteedii inay tahay, iyagana maalintooda ay ku imaan doonto. Markiina waxaa la bilaabay Kim xaggeeda in loo soo dhaqaajiyo baaquligaani waxaana ku jirto sun. Waxaana lagu wargeliyey inay cabto, balse nafta iyadoo ujeeda sun inay cabto maba ku dhiiri karta. Markiina qoftii Kimeed way iska diiday, dhulkii ayayna ku dhufatay baaquligii. Warkiina sidii loo wada boqorkii ayaa lagu wargeliyey. Wuxuuna sheegay marka in loo geeyo labaad, saddexaad iyo afraad ayaa loo geeyey. Baaquli walbana dhulka ayay ku dhufanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la bilaabay qoftii Kimeed in la qaqabto, xoog iyo qasabna lagu siiyey suntii. Isla markiina Kim dhulkii ayay ku dhacday, balse mar qura waxaa dhacday masiibay dadka aysan filanaynin. Roob ayaa bilaabay in uu soo do-o, dadkuna aad ay u faraxsan yihiin, balse roobkani waa mid sun wata. Kimna dhulkii ayay cawaadaysaa oo waxay rajeynaysaa mar kale noloshii inay fursad ay siiso. Ugu dambeyna tabartii ayaaba ka tagtay, halkan ayay ku miirbeeshay. In cabaar kadib markay soo miirsatana waxay isku aragtay iyada oo joogto goob filan lagu duubaya. Kimna waa ay fahmi leedahay halkan waxaa ka dhacaya. Daaregtarkiina waxa uu amray siinka xiga in la duubo. Markiina xariifkan ayaa usoo dhaca xagga iyo Kim, isagoo bilaab familkeeda inuu wax uu ka sheego. Kimna waxay ku jawaab celisay ereye aan siinka ka mid ahayn, taasoo daaregtarkii ka caraysiisay. Wuxuuna amray mar kale siinkani in lagu celiyo, balse Kim ayaa qayle kala hor timid, waxayna bilowday xaggiisa inay usoo dhaqaaqdo. Shaqaalihii ayaana isku dayeen inay yara celiyaan, balse intay qabatay ayay sabaxad kor intay kaga keentay dhulkii ku garaacday dhammaantood. Dhammaan goobtoodana qalalaasa ayaa ka abuurmay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya CEO lagu magacaabo Janga, isagoo laga baahiyey muuqaal uu si xun ula dhaqmaya shaqaalihiisa. Reer Commentlandna waxay bilaabeen commentiga in ay ku jafaan, kuna tilmaamaan inuu yahay nin xun oo awoodiisii iyo lacagtiisii isticmaalaya. Balse waxaan ogaanaya Janga inuu ka duwan yahay sida la moodo, waana nin si xeel dheer ula socda xagga ganacsiga, wuxuuna baaraa dadka la tartamaya meelaha ay ku liitaan iyo sirahooda. Xariifkan ganacsadaha ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay feelashaani sirtaa inuu ku wareejiyo, weliba waa kuwii shirkadiisa. Wuxuuna ku qasbay inuu shirkadda ka iibsado, haddii kalena feelashan uu baahin doono. Ganacsadahani ma yaqaana waxa uu sameeyo. Ugu dambeyn inuu is adkeeyo ayuu damcay, balse hanjabaadii Janga ayuu adkeysan waayay. Ugu dambeyn waa uu aqbalay, shirkaddii ayuuna ka iibiyey. Dabeedna waxaana loo muujinayaa kan gacanyarihiisii Song, isagoo inoo sheegaya waxa ugu adag dunidan la qabtay inay tahay ninkii Janga ah gacanyare in loo noqdo. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Kimeed iyadoo ku dhibaatoonaysa in ay fahamto dunidan casriga iyo kaamirooyinkani iyo filimka la duubaayo. Markiina saaxiibadeeda Ja ayaa usoo carartay, waxaana u sheegtay dhibaatadii Kim ee sababtay. Kimna hadalkan marka maqasho waa ay naxday oo waxay is leedahay kale adigoo addoon ah maa dhibkaasoo dhan geysatay. Dabeedna hareerihii ayay eegtay, wax walba waa ay ka duwan yihiin wixii hore. Dharka iyo dadka xitaa uma eko dadkii xilligeedii noolaa. Yaabka yaabkiisa ayaan u shidan. Markii labada hablood ayaa u yimaaday iyagoo ka codsaday inay sawir ee la galaan, waxayna ku ammaanayaan qaabka filimka ee u jisho, oo waxay taagan yihiin taageerayaashaadii ayaa nahay, loof ayaanu kugu nahay. Kiina waa ay yaaban tahay. Intay soo carartay ayay miraayadani soo daftay. Markay isku eegtana wejigaana wejigeeda maba ahaanbo. Kimna jaabar dartii meesha isaga soo carartay. Sidoo kale waxaan ognaa ninkii Janga isagoo daawanaya muuqaalkiisii viral ka noqday, muuqaalkaasoo lagu sameeyey aaladda AI-ga macmalka. Jangana wuxuu rabaa inuu ogaado qof ka sameeyey, maadaama muuqaalkani aad ugu egyahay. Dabeedna Kiin aan kusoo laabano, waxay dib u xasuusatay markay saaxilada dhiiggeeda ay ka codsanaysa si ay uga caafimaado. Markiina gacanteeda ayay eegtay, wax calaamadna kuma yaalo, waxayna fahamtay ruuxdeedii in jir kale loo wareejiyey. Yaab maa dhammaahayahe. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkan lagu magacaabo, waxaan ogaanaynaa inuu yahay samafale, carruurtana aad u jecel. Markii wariyaashan waxay weydiiyeen muuqaalkii laga baahiyey ninkii Janga waxa uu ka dhihi lahaa, asagana wuxuu taagan yahay wax walbaba bulshada waa ay aragtay, in wax laga dhalo looma baahna. Sidoo kale qoftii Kimid halkan ay jaawari la taagan tahay, halka saaxiibada Jani iyo laftarkeeda ay yaaban tahay, maadaama qoftii Kimed uu hadlayso sidii inay joogto oo kale casrigii Johnson oo kale. Su-aalaha ayayna weydiinaysaa, iyadana waa ay ka jawaabaysaa. Jani waxa ay fahmi laadahay. Markiina Yunji iyo Hong ayaa halkani kasoo muuqday, waxayna bilaabeen qoftii Kimed inay canaantaan iyagoo weydiinaya sababta halkan ay u taagan tahay. Balse Kim halkay ka baqileed iyadii ayay indhaha kaga dhadhacdaba. Dhammaantoodna waa ay yaaban yihiin, indhaha ayay taagayaan. Yunjin waxay taagan tahay qofkii agtarada meesha ahay hadda iraaligeli. Kimna waxay taagan tahay raaligelintaada teeda ayaa ka horeysa, markaa hore ani iraaligeli. Jiana waa ay yaaban tahay, indha ayaaba kasoo haray. Waxay la naxsan tahay Kim sida indhaha ay u shidanayso. Marka iyadii saaxiibada isa soo raaceen waxay taagan tahay saaxiiba maanta waa ka baxsatay. Balse mar qura taleefankii Kim ayaa soo yeeray, meeshii uu ku jiray gariirkii muusigada markuu kasoo yeeray waa ay naxday. Dhan kale ninkii Janga waxa uu ogaaday awowgiisii inuu dharhaaqaysa isha uu kula socdo. Inta waddadii uu socdana waxa uu arkay dadka iyaga oo ku mashquulsan dayax madoobaadka, wuxuuna la yaaban yahay reer baadiinimadooda. Halka Kimne iyadoo kaligeed halkan iska lugeynaysa waxay aragtay rag soo socda, waa ayna ka shakisay. Intay naxday ayayna orod isugu soo taabat, waa dad filan jilaayad. Ugu Dambeyna qasriga ayay dibaddii kaga soo baxday, waxayna aragtay duni tii hore kaba duwanbo, dhismayaal dhaadheer, tiknolojiyad casri ah iyo wax walba horumarsan. Yaab maaba u yarhee. Ninkii Jangana wuxuu akhrinayaa kommentiyadana ceebka ah ee asaga lagu jafaayay ee loo soo qoray. Intuu kommentiyada uu ku mashquulsanayna, darawalkiisa sikadiisa wuxuu gaariga ugu dhuftay qoftii Kiimaheed. Durbadiina gaariga ayay si degdeg kaga soo degeen, waxayna bilaabeen qoftii Kiima xalkeeda inay eegaan. Jangana wuxuu isku dayayaa inuu ambulance uu u waco, balse Kiimtay soo fadhiisatay ayay naxsan tahay. Markiina waxay damcday inay orod ay jabsato, waana mid jahwareersan. Gawaarida dhexda ka gashay, Jangana waa uu soo dabagalay, wuxuuna isku dayayaa inuu yaro qabto, balse gaarigan ayaa ku dhow in uu ku dhaco. Daqiiqadii ugu dambeeyay ninkii Janga ayaa badbaadiyey. Markiina waxauu bilaabay inuu yaro canaanto isagoo indhaha kaga dhacaya, balse mar qura qoftii Kimid hal dharbaxsha ayuu ku dhufatay. Dhammaan dadka waddadii maraayana waa ay naxeen, waxayna mudaan lamaano waddada ku dagaalamaya. Muuqaalo ayayna bilaabeen in ay ka duubaan. Jangana markuu arkay wuxuu bilaabay xalkii inuu dejiyo, kaarkiisa ayuuna siiyey qoftii Kimed, isagoo u sheegaya isbitaal inay tagto, dhammaan lacagahana uu bixin doono. Dabeedna shirkadii ayuu yimid isagoo ka caraysan waxay Kim ay ku samaysay, balse mar qura kaalihiisii ayaa ku wargeliyey islaanta saaxiradda inay u sheegtay nasiib xumo aad u daran inuu kala kulmi doono sanadkani dumarka. Jangana hadalkan markuu maqlay, Songa ayuu ku wargeliyey Kim inuu isha uu ku hayo. Dhan kale waxaan aragnaa Kim iyadoo wadadooyinka magaalada iska dhex wareegayso, aadna u daalan. Dabeedna museum ayaa horteedii kasoo muuqday, waxaana bilowday inay gudaha u soo gasho. Macalimadan ayaana aragtay ardaydan iyada u sharaxayso sawirkaani in ay sawirtay boqoradda, waana isla sawirkii qoftii Kiimeed ee sawiraysay. Aad ayayna kaga carootay, waxay taagan tahay taasi waa taariikh been ah, waxaana sawirtay qof Kim lagu magacaabo. Balse markii waxaa lagu wargeliyey Kim in ahayd nin islaan qayaanooley ah, dad badanna dishay, ugu dambeynna boqorkii dilay. Kimna hadalkan markay maqashay aad ayay u naxday, waxayna fahamtay gebi ahaanba taariikhdeedii in loo bedelay qaab qaldan. Iyadoo murugaysan ayna meesha isaga soo dhaaqday, balse ardaydan ayaa qabatay, waxaana bilowday inay kaga sheekayso taariikhdii Kim. Kimna hadalkan maba ku socdaba, iyadoo murugaysan ay waddadii cagti soo saartay, waana mid iska ilmeynaysa. Islaantan ayaana aragtay, waa ayna ka naxday, waxaana qoftii Kimeeda weydiisay waxa ku dhacay. Waxaana islaantan u sheegtay nafteeda 300 oo sano kahor in qof kale loo wareejiyey. Duqdan hadalkan waa ay fahmi la'dahay. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah isagoo halkan heshiis ganacsi galaya. Heshiiskii markuu uu soo dhameeyey, bildinkan uu kasoo baxay, waxa uu arkay qoftii Kimeed, waa uuna aqoonsaday. Markan waxuu bilaabay inuu iska qariyo. Dabeedna Kim waa ay soo baxday. Waxaanu aragnaa wadadan iyadoo socoto murugaysan, kana fikiraysa sida nolosheeda gebi ahaanba iyo taariikhdeedii loo bedelay. Intay ilmeynaysana waxay isustay tan inay tahay fursad cusub oo nolosheeda ay ku hagaajin karto. Dhan kale waxaanu aragnaa Masarli isagoo ninkii Janga halkan ku canaananaya, wuxuuna ku eedeynaya inuu wax mataro uu yahay, gabar walba uu u keenay inuu iska diiday, uu gudbi waayey. Sidoo kale Kim dhismaan ayay soo gashay iyadoo xabadana kaarkana u dhiibaysa, waxaana rabtaa ninkii Janga ah in ay la kulanto. Sidoo kale goobtan waxaa jooga hablo aad u tiro badan, waxayna moodaan qoftii Kimed inay halkan ee u timid tijaabo in laga qaado. Hablahan ayaana lagu dhex daray, islamarkaana Yunji ay halkan kasoo muuqatay. Markii qoftii Kim ay aragtan, waxay bilowday indhaha inay kaga dhacdo iyadoo aad u aflagaadeynaysa. Dabeedna dhammaantood waxaa loo soo kaxeeyey qolkii tijaabada, halkaa in la bilaabay in su-aalo lagu weydiiyo. Kimna waxaa la weydiiyey haddii ay guursan lahayd nin aysan aqoon u lahayn iyo waxyaabaha ay ku dooran lahayd. Kimna waxay taagan tahay ninaan aqoonin sababaa u doorta maba lahanba a isu guursano. Markii ninkii Janga ay halkani kasoo muuqday, wuxuuna gartay qoftii Kim ahayd. Durbadiina wuxuu kansal gareeyey dhammaan dadkii tijaabadii lagu waday. Isla markuu meesha isaga soo dhaaqayna, qoftii Kimed ayaa soo dabagashay, waxaana bilowday halkaani inay ku qabsato, balse durbadiiba securityga ay u wacay. Kimna dibaddii ayaa loo soo saaray, balse mar qore waxay aragtay gebi ahaan jawiga idil inuu isbedelayo. Jangan ayay bilowday inay ugu digto khatar kusoo wajahan, asagana maba dhegeysanayo, dadkan ayaan iyadii taagtaagay. Balse mar qura cirkii waa uu madoowaaday, dhammaan dadkoodina waxay bilaabeen si argagaxla cirka inay u eegaan. Kimna waxay usoo cartay ninkii Janga iyadoo soo jiidaysa. Ilbaraqsi kadibna shay aad u culus ayaa gaarigii kusoo dhacay. Jangana argagax ayuu la barafoobay isagoo isku duwaya qoftii Kimeed. Dabeed muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa Kim iyadoo halkaana taagan. Markiina boqorkii ayaa soo muuqday, wuxuuna bilaabay qoftii Kimeed inuu yara ammaan. Wuxuu taagan yahay, uwaxaani adiga ayaaba ka qurux badanbo, waxaana kuu rajeynaya inaad soo yara kabato. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu daawo uu u keenay. Daawadiina adeegtadana markii uu dhiibtay, daawada waxay ku jirtaa isla baaquligii lagu sameeyey. Kimna intay naxday ayay dhulkii ku garaacday, balse markii waxay garatay inay qalad ay samaysay. Intay jilba jabsatay ayay bilowday boqorkii inay yara barido, iyadoo ka codsanaysa inuu iska cafiyo, isagana meesha isaga soo dhaqaaqay. Waqti xadarkan aan kusoo laaban, waxaan aragnaa Jang iyo Sonka iyagoo halkan la jooga qoftii Kim ahayd, waxaana sugayaan inay soo yara toosto. Sonkana wuxuu damcay ambulance inuu u waco, balse Jang ayaa ku wargeliyey naxdinna inay la suuxday ayna fiican tahay, iyadana aysa toosi doonto. Dhinaca bar kadibna Kim markay soo yara toostay, dhinaceeda waxay ka aragtay isla uwixii uu boqorkii iyada uu ku ammaanayay. Dabeedna Jang ayaa bilaabay xafiiskiisa inuu usoo kaxeeyo, isagoo su-aalo ka weydiinaya sidii uu ku ogaatay khatar inuu kusoo wajahan yahay. Balse iyada waxay taagan tahay tan iyo yaraanteeda inay lahayd awoodda meel fog wax looga ogaan karo khatarta markay soo wajahan tahay. Balse Jang hadalkan mau ku socdaba, wuxuu aaminsan yahay iyada waxaanoo idil inay sabab u tahay calaashaan inay iyada ay soo agaasintay. Balse Kim waxay taagan tahay inta ii mahad celileed badbaadintii aa ku badbaadiyey, shaqaalana aa iga dhiga lahayd, saas ma igula hadlaya camal. Balse Janga waxa uu taagan yahay inay dishaa rabtay warkaaga iska caddayso, balse Kim ayaa u sheegtay haddii ay rabtay inay disho ilbiriqsiyo inay ku dili karto. Jangna hadalkan aad ayuu kaga carooday, Kimna xoog ayaa looga soo saaray shirkadda. Dabeedna Songa ayaaba dibaddii ku sugaya, wuxuu taagan yahay gaarigana raba inaan kugu kaxeeyo xaafadda kuu geeyay ina keen. Idan gurigeeda maba taqaano. Markiina gaariga ayay soo kortay. Intii waddada ay socdeen waxaanu aragnaa qoftii Kimeed marmar kasii dambeysa xalkeeda inuu isbedelayo, maadaama markii ugu horreysa gaari ay raacdana ay tahay idi dhan waa ay dabaqan tahay. Songa ayana ka codsatay gaariga xabaariisa inuu dhimo, asagana wuxuu taagan yahay meesha ugu hooseysa ayaaba ku wadaabo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Master Lee iyo ilmihiisa iyagoo halkan wada jooga. Aad ayayna u faraxsan yihiin maadaama maanta ay tahay gabadhiisa yar dhalashadeeda. Sidoo kale ninkii Kaanaha halkan ayuu joogaa oo waxaan ogaanaynaa Kaan reerkani inay soo korsadeen. Dabeedna muuqaalka tobaneeyo sano ka hor ay dib ugu laabanay, waxaan ogaanaynaa Master Lee xaalad xun inuu galay, keliyana uu u baahnaa. Ilmihiis markuu weydiistana mid walba waxa uu bilaabay inuu iska maahiyey, isagoo ku marsoonayo hooyo inay yihiin ilmana ay nuujinayaan. Balse Kaan oo gadaal taagna ayaa gacantii taagay una sheegay asaga inuu kelidiisa uu bixinayo. Dhammaan dadkiina waa ay naxeen. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Haan waxay bilowday ninkii Kaana inay yaro eegto. Waxay taagan tahay wayba fiican tahayba haddii aadan kelidaadii aabaheyga aanan siinin, hadda waaban ugu abaal sheegan lahayd. Odaygana waxuu bilaabay si xanaaq uu ku jiro inuu gabadha uu eego. Dabeedna waxaan loo muujinaya ninkii Songa ahaa Kim isagoo keenay gurigeeda. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Kimna waa ay yaabanta martaqaana guriga ee degan tahay. Intay hareeraha fiiriyeysna nalkan ayaaba soo daarmay. Waardiyihiina waxuu bilaabay dibadda inuu usoo baxo, isagoo bilaabay halkan inuu Kim ku canaanto una sheegay ayadeedii maanta dhan inay sugayso. Gudihii markay soo gashana waxay aragtay ayadeedii oo xiise halkan la fadhida. Intay usoo cararta ayay laabtii gelisay. Kimna wax waa ay fahmi laadahay. Markiina duqdii cunto kaliya laaba ay gabadheeda u diyaarisay, waxaana bilaawday inay siiso weliba si kalgaceel ay ku jirto. Duqdana markay aragtay waardiya inuusan bixin, waxay u sheegtay inuu lasoo fadhiisto. Asaga markuu dhadhamiyey dhadhankii ayuu ka heli waayo, meesha ayuuna isaga soo cararay. Kimna waxay bilaawday cuntadan inay yaro cunto, balse waxay fahamtay in wax badan ay ka qaldan yihiin. Iyadoo ayadii niyaddii u dhisaysana cuntadii ayay bilowday inay isku qasabto cuntada. Kadibna Kim waxay bilowday ayadii inay soo sagootiso. Si bixitaankeeda duqdan waxay u sheegtay gabadheeda inay isyara ilaaliso, maadaama aad ay u jeceshahay, haddii ay dhib gaaraan aysan u adkeysan karaynin. Kimna hadalkan markay maqashay qalbigeeda aad ayuu u taabtay. Dabeedna qolkeeda markay dib ugu soo laabatay waxay aragtay qolka inuu cambuus uu yaho, aad uu u yaryahay. Niyadda ayna iska leedahay xitaa xabsiga qasriga ayaa ka weyn. Markiina daaqadii ayay eegtay, daaqad maba lahanbo. Dabeedna derbigan ayay isaga sinteexsatay iyadoo jug gaarsiinaysa. Markiina waa loo soo gagaraacay. Iidan intay xanaaqda ayay gagaraacday. Garaacitaanka si isugu jawaabayeenna mar ayuu aamusay, islamarkaana albaabkii lasoo garaacay. Markay furtana waa Baarg, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhaco, isagoo ku eedeynaya inay derbigani mar walbaba ay soo garaacdo uu kanisala'yahay. Kimne indha adeeg ayay la soo baxday, isaga ayay bilaabay indhaha inay kaga dhacdo. Dhammaan dadka dariska laahna waa ay yaabayiin oo waxay taagan yihiin ma Kiimtii aan ogeyn maaba ninka iska celinoosaba. Xitaa Baarg laftarkiisii waa uu yaaban yahay, indhaha ayaa kasoo haray. Kimne si carale ayay bilowday albaabka inay kaga soo xirato, qolkeeda ayayna soo gashay. Dabeedna waxay aad ula yaabtay nalkaani, iyadoo bilowday marna inay damiso marna ay daarto. Waxyaabo cajiib cajiib ayayna leeyihiin. Islamarkaana muuqaal kadib ayuu u laabanaya. Waxaan aragnaa waqtigii Johnson era, iyada iyo hablaha adeegayaasha iyagoo halkaani ku dagaalamaya. Kimna waxaa damacday inay ka far celiso indhahana ay u shidato, balse maadaama ka awood badnaayeen waxay bilaabeen inay halkaani ay kusoo xiraan dhagax weynna dusha ay ka saaraan si aysan usoo bixin. Dabeedna waqti xadarkan aan kusoo laabano, Kim waxay isku sheegaysaa inay hadda ammaan ay tahay, guri iyada ay leedahana ay joogto. Dhan kale waxaan aragnay ninkii Janga isagoo ku riyoonaya waqtiga Johnson era inuu joogo. Waxaan u yeeranaysaa haweeney iyadoo gargaar weydiisanaysa, isagoo argagaxsan ayuuna hurdadii kasoo toosay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jang inuusan ahayn markii ugu horreysay oo riyadaani oo kale uu ku riyoodo. Sidoo kale qoftii Kime waxay akhrinaysaa xasuuqarkii Shiyaw, waxayna ogaatay Shiyaw inay mar walbaba riyaday ahayd inay agtarad weyn ay noqoto. Si riyadeeda u gaartana hardan adag ayay u gashay, iyadoo shaqooyin kala duwan ka shaqaynaysa si nafteeda iyo tii ayadeeda u horumariso. Waxayna ku dhaaranaysaa nolosha ayadeeda inay meel ay saari doonto, horumarin doonto. Kimne hadalladan markay akhrisay qalbigeeda idil waa uu isbedelay. Sidoo kalena indhaheeda waxay qabteen warqadaha ama goolkii u degsanaa qoftii Shiyaw ee derbiga ku dhegan. Isla maalintii xigtana qoftii Kim ahayd go-aan ayay qaadatay. Waxaan ballan qaaday dhammaan riyooyinkii Shiyaw u degsanaa inay fulin doonto ayna gaari doonto. Dabeedna waxay bilowday newska inay ka akhriso wadanka dhibaatooyinka uu soo maray, colaadaha iyo dagaaladii kala duwanaa. Waxaana bilowday muuqaalo inay internetka ay ka baarto ayna daawato muuqaalo. Siday u daawanaysana qalbigeedii ayuu dhaqaajiyey, wadaniyad buuxda ayaana gashay. Waxaana bilowday inay ku dhawaaqdo ereyo wadaniyad leh, iyadoo qof walba dariskeeda albaabka u garaacaysa una sheegaysa inay dibadda usoo baxaan waddankana ay difaacdaan. Ayagiina yaab ayaa u daaran, balse mar qore waxay aragtay ninkii Baarga ah oo cuntadeedii xadaya. Sheekada waxaa maleh tug la qabtay talla ma leh. Markiina waxay bilowday dadka deriska la ah ninkii Baarga ah hortoodii inay ku bahdisho kuna ceebeyso, iyadoo ku tilmaamaysa inuu tuug uu yahay. Baargana wuxuu sameeye ma yaqaano, meeshuuna isaga soo cararay. Dabeedna waxaa loo muujinayaa ninkii Kaan ahaa isaga oo soo booqday mid ka mid a saaxiibadii oo xarun cusub furtay. Markiina wuxuu ugu hambaliyey xaruntii uu furtay, ubaxan ayuuna siiyey, meeshuuna isaga soo dhaaqay. Dhinaca baar kadibna ninkii Janga ayaa yimid Waxaan ogaanaynaa dhakhtarkani inuu dhakhtarkiisa uu yahay, wuxuuna kaga sheekeeyey xal riyadii uu ku riyooday. Sidoo kale wuxuu u raaciyey iskuday dil in loo maleeyay, balse Kim ay badbaadisay. Xariifkan hadalkan markuu maqlo wuxuu taagan yahay waxay yihiin gadaala ka ogaan doonaa. Dabeedna Jang shirkadda markuu dib ugu soo laabtay, Kim ayaa kaga soo horeysa. Waa uu naxay, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Idan waxay taagan tahay heshiiskii kuu soo bandhig maxaa ka dhacday, calasha inaan kula shaqeeyo. Jangan xagga inta soo dhaqoo taagan yahay, aniga maa waala marka adiga ku shaqaalaysiinaya. Idan intay carootay ayaa lugtay haraanta kaga dhufatay, waxaana bilowday indhaha inay u shidato. Waxay taagan tahay inaan kuu shaqeeyo waxa adiga iga hor istaagi karta maahan. Janga intuu naxa ayuu meesha isaga soo cararay. Dabeedna Kim waxay soo aaday islaantii saaxiradda, iyadoo u sheegaysa iyada iyo Janga wixii dhex maray. Sheekada intay socotana ayay u hoosgelisay, waxay taagan tahay lacag deen makaa helaa. Islaantan waxay taagan tahay imiso 50 milyan kulahaa. Islaantanna indhaha intay taagtay ayay la soo booday, see u taala xataa ma arkin, labadan rubiya haystaa noo kala bar. Kimna lacagta intay ku dhegtay ayay isigoo idilba qaadatay. Dabeedna waxaan ogaanaynaa ninkii Kaan ah wuxuu u geeyey dhakhtarka inuu si qarsooday microfon uu u geliyo, una dhegeysanaya waxyaabihii dhex marayay isaga iyo Janga. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa iskudayii dilka loo maleeyay ninkii Janga ah Kaan inuu soo maleeyo, wuxuuna sidoo kale rabaa gabadha badbaadisay inuu ogaado. Dhan kale waxaana loo muujinayaa gacanyaraha daaregtarka filimka taariikhiga duuwaayey, isagoo halkan ku mudaaharaadayo tacdiyada uu u geystay daaregtarka. Wuxuuna bilaabay inuu baahiyo muuqaalo ka mid ah muuqaaladii laga duubay qoftii Kiimaheed. Dadkiina aad ayay kaga heleen kiliibyadii laga soo baahiyey qoftii Kiimaheed. Si fani iyo qosol ah ayuuna wuxuu u noqday mid viral ah. Islamarkaana madaxa marketinka ee shirkadda Janga waxay soo jeediyeen qoftii Kiimeed inay shaqaaleysiistaan, balse ninkii Janga ayaa ka diiday. Wuxuu taagan yahay taas shaydaamada waa hanoo soo dhaweynina. Halka Kiimna waddooyinka magaalada iska wareegayso, cuntooyinka fudud ee fast foodka ayayna cunaysaa, marba mid ayay gadataa. Ugu dambeyna lacagtii ayaa ka dhamaatay, waxayna garowsatay inay shaqo ay u baahantahay si ay lacag ay u shaqaysato. Dabeedna waxay bilowday inay shaqo ay raadiso. Dukaan walba ee tagtana markii interview lala yeesho waa laga soo diidaa, mana taqaana waxa ay samayso. Iyadoo aad u cariisana waxay aragtay boosar xayeysiiso halkaana ku dhegan. Markiina waxay bilowday inay jejeexdo, islamarkiina Barga ayaa soo muuqday. Maadaama isaga uu dhejiyeyna waxuu bilaabay inuu yara canaanto. Iyadana waxay taagan tahay haddaan shaqa lagu helin halkan maxaa looga soo dhejina? Asagana kulaha yaa ku shaqaaleysiinaya, naag waalanaa tahay. Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaan lagu wargeliyey in la shaqaaleysiiyey. Orod ayuuna soo jabsaday. Iyadana shaqaaleysiin markay maqashay waa ay soo dabagashay. Labadoodana iyagoo isceelsanaya goobtan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen muuqaal xayeysiisa in ay duubaan, iyaga oo wax walba xayeysiinaya. Wax walba xayeysiiyaana qiimahooda iyo barayskooda kor uu kaca, dad aad u tiro badan ayaaba iibsanaya. Kimne caanimadeedii ayaaba kor usii kacaysa marmar kasii dambeysa. Isla markuu Janga u arkana kaaliyihiisii Songa ayuu wacay, isagoo u sheegaya qoftii Kimed inuu u keeno weliba heshiis degdega ee la gaaraan. Halka Kimne ku mashquulsan tahay duubitaankii xayeysiiska, weliba boqolaalo xayeysiisa ay hal maalin gudaheeda duubtay. Markiina daaregtarkii xayeysiinka duwaaya ee u sheegtay qiimaha inuu u kordhiyo, asagana waa uu is adkeeyey. Markiina waxay damacday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse daaregtarkii ayaa celiyay, maadaama uu u baahan yahay lacagtii ayuu u kordhiyey. Dabeedna duubistii ay dib ugu laabteen iyagoo muuqaal xayeysiis u duubaya daabadhireed. Markiina baaquligan ayaa loogu keenay. Kiimna baaquligii markay aragtay gabaanba xaalkeeda waa uu isbedelay, waana isla baaquligii suntii loogu keenay. Iyadoo iskala garan la halka ay maraysa ayaa meesha isaga soo dhaaqday. Daaregtarkii ayaana kasoo dababaxay, wuxuuna bilaabay inuu yara canaanto, weliba isagoo iska inatiraya xalka ay ku sugan tahay. Markiina waxuu damcay garabka uu gacantuu ka saaro, hal arbaxsho Sakura ayana ku dhufatay. Isagana markuu damcay inuu gacan qaadana, Janga ayaa halkan kasoo muuqday isaga oo ka qabanaya. Kimna waxay fahmi leedahay Janga halkan waxa uu ka qabanayo, waxayna weydiisay waxa uu soo doonay. Asagana wuxuu taagan yahay inaan wada shaqeyna ayaa rabnaa. Intuusan hadalkii dhammaanina Kaan ayaa halkan kasoo muuqday. Kimna markay aragtay gabaanba xaalkeeda idil waa uu isbedelay, wayba kasii dartayba, maadaama Kaan uu egyahay isla boqorkii amray iyada in la dilo. Kimna inta iskala garan weyda meesha ay marayso ayay bilowday meesha in isaga soo cararto. Saqafka ayay timid, Jangana waa uu la socdaa, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Iyadana maa mid ujaabaysa. Jangana wuxuu taagan qofay waa ii baahanta, anna waa kuu baahanaya, heshiiska ii saxiix. Balse nasiib xumo Kan ayaa halkani kasoo muuqday. Kimna markay aragtay ninkii Janga ayay isku duubtay iyadoo laabtiisa galaysa, waxayna ka baryaysaa inuu badbaadiyo. Dabeed muuqaalku wuxuu dib ugu laabanaya waqtiga Johnson era. Waxayna aragnaa qoftii Kimid iyadoo halkan wax ku duugaysa, halka koox dilaayaalna ay usoo dhuntay ninkii Janga ahaa si ay u dilaan. Balse nasiib xumo qolka ma uusanba jooginbo. Jangana markuu soo laabto wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo, weliba dagaal adag. Ugu dambeyn wuxuu awooday ninkani inuu ka adkaado. Sidoo kale wuxuu arkay dilaa kaloo sii cararaya, wuxuuna fahmay inay jirto gacan isaga ka saraysay. Markiina waa uu soo dabagalay si uu gacanta ugu dhigo una wareysto, balse mar qura indhihiisi waxay qabteen qoftii Kimid oo halkani saaran. Iidan wuxuu moodaa inay ka tirsan tahay fallaar ayuuna xabadka ka geliyey. Dhulka markay kusoo dhacdana halkaanu bilaabay inuu su-aal uu ku weydiiyo cidda iyada soo dirtay iyo waxa ay qabanaysay. Kimna waa ay yaaban tahay, waxayna fahmi lahdaa waxa uu ka hadlaya. Marka labadooda indhahooda isku dhaceenna waa ay isgarteen. Magaciisa ayayna weydiisay si ay ugu mahad celiso maadaama hore uu u badbaadiyey, balse isaga warkaana maba ku socdaba. Nin kale ayaa soo muuqday oo raba in uu dilo ninkii Jang ahaa. Kim ayaana u dugtay. Marka uu la waayana Janga waxa uu bilaabay ninkii inuu soo dabagalo si uu gacanta ugu dhigo. Dabeedna waqti hadalkan aan kusoo laabana, ninkii Kana waxa uu arkay labadooda isku dhegan, wuxuuna moodaa inay lamaane ay yihiin. Wuxuu taagan yahay waqtigiina qaata. Markiin meesha isaga soo dhaqaaqay. Dabeed.
Dabeedna ninkii Janga waxa uu bilaabay qoftii Kima su-aal inuu weydiiyo calaashaan sababtay ugu dhegeysay iyo waxay ula jeeday badbaadi. Kimna ma rabto inay waxa uu sheegto. Markiina meesha isaga soo dhaaqday socodkeedana jaranjaro intay ka deganayeen, Jang weli su-aalihii ayuu wadaa, iyadana ismaahintii ayay wadaa. Intay labadu halkan isku haysteen, mar qur waxay arkeen dad soo socda. Kimna isla markiiba waa ay issuuxisay. Jangna wuxuu isku dayayaa inuu u yaro gargaaro. Markii intuu soo xambaaray ayuu dibaddii ula soo baxay. Halkan inuu Kim fariisiyey. Kimna waxay bilowday inuu ku ammaano ninkii Janga ah waxgaradnimadiisa, maadaama ida jilin ay sameynaysay. Islamarkaana waxaana wax ka weydiisay ninkii Kaan ah. Isagana waxa uu sheegay inay walaale ay yihiin, calaasha ilma adeero, balse wuxuu u raaciyey qof shisheeye xataa isaga inuu ka fiican yahay, calaasha nin xun inuu yahay. Dabeedna Kim markay aragtay gaarigiisa waxay bilowday si xooga inay kusoo korto. Jangana waxa uu sameey ma yaqaano, gaariga ayuu soo kaxeeyey. Intay waddadii ay socdeen waxaan ognaa Kim xaaladeeda marmar kasii dambaysa inay isbedelayso, dawaqnaan ayay dareemaysaa, kursiga ayayna jiibsatay. Dabeedna Janga kaalin shidaal ayuu istaagay, supermarketkan ayuuna soo galay si xoogaa daaweyn uu ugu soo iibiyo. Balse too daawadii iibinaya wuxuu bilaabay su-aal inuu isweydiiyo oo wuxuu taagan yahay: horta maxaa kaala dhexeeyo aad daawada ugu iibinaysaa? Jawaab ayuuna u waayay. Halka qoftii ka yimid markay soo miirsat gaariga ayay kasoo degtay, waxaana aragtay boor halkani ku yaalo, sawirkii Kan ayaana ka muuqday, isaga iyo familkiisa, iyo inuu yahay ganacsade farta ka xiran. Iyadana waa ay yaaban tahay, niyadda ayna iska leedahay waa wejiga boqorka halkaani taagan. Markiina xariifkan ayaa kasoo muuqda, wuxuuna mooday Janga xaaskiisa, wuxuuna bilaabay masarkaarkii Janga inuu fartu iyada uu ka saaro. Iidan meesha isaga soo carartay. Cabar kadibna Janga ayaa dibaddii u soo baxay. Xariifkan ayuuna weydiiyey, isagana wuxuu u sheegay xaaskiisa inuu u dhiibay. Janga intuuna telefoon ula soo baxay ayuu kaalihiisii amray masarkaarka in loo xiro, balse Janga waxaa lagu wargeliyey si deg deg ah shirkadda inuu usoo gaaro. Halkaa markuu yimidna waxaa loo sheegay brandiga cusub ay soo saarayaan inuu shabaho isla brandigii uu soo saaro ninkii Kaan ahaa. Intay goorgoortahana ay ka gaaraan, haddii kale shareholderyada sheerkooda ayay kala bixi doonaan kambaniga, dhib ayaana soo gaari doono. Sidoo kale waxaan loo muujiya ninkii Kaan ah isagoo xariifkan halkan la fadhiya, waxayna ka wada hadlayaan arrimo ganacsi. Balse mar qura Kaan xariifkan waxa uu sheegay inuu arkay ninkii Janga ah xabad saqafka la saaran ihi ihiina wada. Wuxuu taagan yahay lacagta ay shirkadiisa daa ku siiyeyso khasaare ayaa dhexda ka geli doontaa. Xariifkan wuxuu uu sheegay inuu ka fikiri doono. Dhan kale Kim guriga marka dib ugu soo laabato, Baarka ayaa halkani joogo, wuxuuna bilaabay inuu canaanto isagoo ku eedeeyey iyada darteedii inuu maanta mushaarkiisa uu u waayay. Balse Kim hadalkan maba ku socdo. Markiina xoogaa lacag ay ku aragtay, intay ka dabta ayay bilowday qayb inay qaadato, qaybna ay siiso. Halka ninkii Jangana uu shir uu ku jiro, waxaana lagu wargeliyey shirkadiisa hoos ku dhac inay ku imaanayso. Fursadaasna uu riixay ninkii Kaana. Isagoo caraysan ayuu si toos usoo aaday Kaan, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhaco, isagoo ku eedeynaya inuu gadaal uu ka tooganayo. Wuxuu taagan yahay: intaa gadaal iga toogan lahayd, horteeda soo istaag, si toosa iisoo abaar. Kaana maba gambanayo, hadallo kulul ayuu Janga indhaha kaga dhufto. Wuxuu taagan yahay: anigaa sameeyey, maxaa iga qaadi kartaa? Jangan intuu naxay ayuu meesha isaga soo dhaaqay. Gaariga markuu yimid wuxuu bilaabay in uu ka fikiro Kaan sida uu u dhaqmayo. Dabadeed muuqaalku wuxuu dib u laabanaya Janga awoowgii Kaan markuu guriga uu keenay. Janga si kalgacayl ayuu usoo dhaweeyey ninkii Kaan ah, isagoo macmacaan uu keenaya kuna leh walaal cun. Kaan wuxuu taagan yahay intee walaalkaa ku noqday? Markiina saxanka ayuu dhulkii ku dhuftay. Janga awowgii markuu yimidna wuxuu uu sheegay Kaan inuu ficilkana uu sameeyo. Odaygan intuu carooday ayuu hal arbaaxshaha ku dhuftay ninkii Janga ah. Waqti xadarkan aan kusoo laaban, waxaan aragnay ninkii Baarga ah isagoo isku diyaarinaya gaclisidiisii in uu aado. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen, halkaana bilaabay inay ku yara sheekaystaan. Balse mar qura Baarga wuxuu ogaaday qoftiisii inay khiyaantay, nin kalena hadday rabto inay guursato. Sidoo kale qoftii ka yimid magaalada ay iska wareegaysaa, cuntooyin ayay iibsanaysaa. Lacagtii markay ka yara dhamaatana kaarkan ayay bilowday inay wax ay ku iibsato. Durbadiina ninkii Janga fariimo ayaa soo gaaray oo kaarkiisii in la isticmaalaya, halka qoftii kiimeedna cuntooyinkii ay iibsatay ee ku raaxaysanaysa cunowgeeda. Wadooyinka teemarisana waxay aragtay Baarkii gaclisidiisa oo halkaana ku murmaya. Baarki intuu yara carooday ayuu boorsadii uu u gado qabtay oo soo tuuray, balse Kim ayaa qabatay. Buuqooda ayayna kor ka daawanaysaa. Islamarkaana Kim guriga markaa dib ugu soo laabatay waxay aragtay ninkii Jango halkaana ku sugayay. Idan wuxuu moodaa inuu danaynayo. Waxay taaganta: halkan maxaa ka qabanaysaa? Xiise ay qabta darteed ma ii soo raadisay? Asana kula xiisahaaga beele, kaarkayga isii. Markiina kaarka ayay ku wareejisay, iyadoo u sheegaysa maalin uun kaarkan inay samaysan doonto, lacagna ay kala bixi doonto. Asagana hadalkan qalbiga ayuu ka taabtay. Markiina waa uu soo kaxeeyey, maqaayadan ayuu keenay, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen, Kim ninkii Janga waxay u sheegtay inuu hilibka u jiro. Isagana wuxuu taagan shaqaalahaaga ma aha. Iyo intay yaro dholo cadaysay u sheegtay saaxiibo inayin ay wada cunteynayaan, cuntada ayna si wada jira u cuneen iyagoo halkan waqti ku wada qaadanaya. Dabeedna soo bixitaankoodii ninkii Janga ah lacagtii ayuu soo bixiyey. Janga Kim wuxuu u sheegay lacagta uu bixiyey xaddigii ee la eg tahay. Iyadana waxay taagan tahay baqalnimada iskhilaaf waxaa bixisa lagama daba hadlo. Dabeedna guriga Kim ayay soo aadeen. Intaysan kala teginna Kim ninkii Janga waxay u sheegtay inuu qalbi wanaagsan uu leeyahay, aadna u naxariis badan yahay. Jangana waxa uu bilaabay inuu ka fikiro hadaladii Kim, waxa uu moodaaba inuu soo jeclaanayo. Sidoo kale Kim guriga markay soo gashay waxay aragtay ninkii Baarga ahaa oo halkan murug la fadhiya, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Isagana wuxuu taagan yahay qalbijab iyo jecel maxaa ka taqaanaa, ilmo leeba tahe. Iidan guriga markay soo gashay waxay bilowday jecel waxa uu yahay online inay ka baarto. Adalaftarka horta jecel maxaa ka taqaanaa? Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan ogaanaynaa qoftii Kimeed ninkii Janga ah markii loo geeyey inay qadaame ee u noqoto. Waxa uu weydiiyey sababta u Aqbashay inay asaga ay la shaqeyso, maadaama dadkoo idil ay ka baqaan. Idan waxay taagan tahay nin nafteedii badbaadiyey, sidee uu baqaa? Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Jang waxa uu soo toos isagoo ilmeynaya. Dhakhtarkiis markuu soo aadan wuxuu u sheegay waxa uu ku riyooday. Asagana wuxuu taagan yahay malaha waxaa laga yaabaa riyada inaa ku weysay qof aad jeceshahay. Dhan kale, Masar wuxuu bilaabay ninkii Sona inuu su-aal u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay ninkii Janga ah, iga waran, maalmahan qof uu doondoonaya maa jirto? Asagana wuxuu sheegay inuusan waxoga oo ka heynin. Si lamid ah qoftii Kimeed, ninkii Baarga ay shaqada usoo raacday, meel walba uu wax uu ka iibinayo weli dhinac joogtaa. Shay markuu iibinay, shayga kale iyadaa cunaysaba. Milkiilihii markuu arkan aad ayuu kaga carooday, meesha ayuuna kasoo ceeriyey. Dabeedna intay halkan socotay, sawirkii Eugene ayay aragtay. Intay daawanaysan, islaantan ayaa soo muuqata. Waxay taagan tahay taageerada maata. Kimne fan iyo taageero wax laga wada maba fahamsanabo. Dhan kale waxaan aragnaa shirkadii Jang iyadoo halkan codayn loogu sameynayo Eugene iyo Kim cidda ay qaadan lahaayeen. Codaynta kadibna waxa uu guulaysataba qoftii Kim ahayd. Jangna markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Dabeedna Kim intay halkan socotay waxay aragtay taxano boqortooyo iyo boqorad oo si qaab daran u matalaysa. Markiina waxay bilowday dadka hortooda inay kusoo bandhigto sida saxda ee boqoradda ay u dhaqanto. Dhammaan dadka halkan jooga aad ayay kaga heleen, waxaana bilaabay inay u sacbiyaan iyagoo dhiirigelinaya. Dabeedna waxay aragtay taxano kale, gabar yar oo ilmeynaysa kadib markii ayadeedii dhimatay. Kimna sinkani aad ayuu kaga ilmeysiiyey, waxaana dareentay micnaha iyo qiimaha iyada ay ku fadhido. Dhan kale waxaan aragnaa Jang iyo Sonka iyagoo halkan kaga hadlaya qoftii Kimeed, maadaama shirkad kale xayeysiin ee u sameyso. Durbadani Jang taleefankiisa ayaa soo dhacay. Kimna waxay sheegtay inay kusoo wajahan tahay, balse soo gelitaanka dhismaha ay soo galaysay, Eugene maamuladeedii Hong ayaa halkaani jooga. Waxayna weydiiyeen qoftii Kimeed wax halkan ay ka qabanayso. Kimna waxay taagan tahay hol idinka idin taalo maahan. Markiina maamuladii Kim ayay gacantii ka qabatay. Kimna qaniini ayay dhakab ku siisay, taasoo Eugene intay carootay Kim hal arbaxsho sukuur ay ku dhufatay. Kimna way u biistay. Labaduna halkan ay bilaabeen dharbaaxsho inay isugu jawaabaan. Ugu dambeyna Jang ayaa soo muuqda, wuxuuna arkay dharbaaxshada daan kaga taal qoftii Kim ahayd. Markiina Eugene ayuu ku jeestay, isagoo uu sheegaya inaanan wax heshiisaan loo heynin. Eugene inay isi suuxisa ayay bilowday. Markiina Jang waxa uu bilaabay qoftii Kim inuu u gacan qaado si ay heshiis u wada seexdaan. Isla markay labada is gacan qaadeenna waxba ayay dareemeen, calaashaan waabay isgarteenbo oo dareen kale ayaa isugu xirmay. Dabeed muuqaalka dib ayuu laabanaya. Waxaanu aragnaa kaan isagoo halkaana jooga. Islaantana waxay weydiisay sababta uu soo dhaweysanayo qoftii Kimeed oo dabaqada hoose ku jirta. Asagana wuxuu taagan yahay Jang ayaa rabaa inuu kusoo dabo, maadaama uu arkay qoftii Kimeed iyo Jango oo aad isugu dhow. Waqti xadarkan aan kusoo laabana, Kim waxay ku sugan tahay xafiiskii Janga. Jangna markuu arkay dhabankeeda casaana, wuxuu u keenay caagani qabowga ah si ay dhabanka ay u saarto, balse iyadoo ay haraadsan tahay markii waxay bilowday inay cabto. Dabeedna daaqadii ayay aragtay, xaggeeda ayay usoo carartay iyadoo furaysa. Jangna intuu ka celiyay ayuu daaqadii xiray. Wuxuu taagan yahay waana laga soo fiirinaa, balse iyadii waxay taagan tahay qolka aad degana xitaa daaqad ma lahan. Jangna hadalkan aad ayuu ula yaaba, wuxuu isleeyahay ma guri bilaa daaqad ayaa jira? Islamarkaana Kim waa ay soo baxday, balse waxay xasuusatay dhaladii biyihii uu u keenay ninkii Janga ah inuu ula jeedo inay dhabanka ee saarato. Waxayna fahamtay inuu aad u daneynayo uuna ka walwalayo. Xoogo dhoola cadeyna ayay dhac ka siisay. Dabeedna halkan ayay soo fadhiisatay. Eegan ayaa u yimid, waxayna dabacday inay iska celiso, balse maaha midka tagaya. Dhagaxana markay tuurtana waa uu daba kacay sida inuu baahan yahay oo kale. Islamarkaana Kim guriga marka dib ugu soo laabato, waxay aragtay ninkii Baarga ahaa oo musalsal daawanayo. Milkiilaha guriga iyo Kimna halkan ayay taagan yihiin. Xariifkana wuxuu taagan yahay Baarga maalin walba shaqa aan musalsal daawasho aan ahayn maba haayabo. Balse Kim ay hadalkii kasoo dhex gashay. Waxay taagan tahay qofka aad taageeraha u tahay waajib ayay kugu tahay muuqaaladiis inaad mar walbaba aad daawato, xiiseysidna wax walba xaggiisa ka yimaada, taasoo maalin un laga yaabo qofkaasi taageerayaashiisa hadiyad inuu siiyo, mararka qaarkiisna warqado uu usoo qoro. Subaxda xigtan waxaan arkaa ninkii Janga ah isaga oo meeting ku jira. Waxaana loo sheegay mashruucoodii inuu u baahan yahay xoogaa lacaga, ayagana hadda wax lacaga aysan haysanin. Markiina awowgiis Master Lee ayuu soo aaday isagoo lacag weydiisanaya. Odaygina waa uu iska diiday inuu kab uu u sameeyo. Jangana wuxuu damcay awowgiisa inuu sasabto, isagoo uu sheegay inuu casho uu wadi doono. Odaygana wuxuu taagan yahay casho kaagan baahan, qof kale ayaa la ballansanaya. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqo, maqaayadan ayuu yimid, balse nasiib xumo maqaayadani wax kursi ama booska ma banaano. Markiina waxa uu arkay qoftii Kim aheyd oo kaligeedii fadhida. Xaggeeda ayuuna soo aaday isagoo weydiisanaya haddii uu la soo fadhiisan karo. Iyadana waa ay iska diiday, balse markii wuxuu usoo bandhigay inuu lacagta wax uu ka bixin doono. Ayadana waxay taagan tahay done deal. Halkan ayayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayana Kim waxay aragtay odaygani oday lacaglow inuu yahay. Cuntadii markay dhammaysatana cuntooyin kale ay delivery aan ay usoo qaadatay. Odaygana waa miska dhoola cadeynaya, iidan meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaanu aragnaa Son iyo Janga iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Jangna Son waxa uu weydiiyey haddii ay jiraan apartment aan wax daaqad lahayn. Isagana wuxuu taagan yahay guryaha qaar ee aadka u yar wax daaqadaha ma lahan. Jangana wuxuu taagan yahay dadkaas sidee u noolyihin, asagana kulaha adiga sidee u nooshahay? Sidoo kale waxaan aragnaa qoftii Kimeed iyadoo halkan eegay yaraa ka raadinaysa. Markay weysana cuntadii ee soo qaaday qashinka ayay ku riday. Guriga ayayna soo aaday. Intay waddada socotana gadaasheeda shanqar ayay ka dareentay. Markay eegtana waa eegay yaraa. Xagga iyo guriga ayayna usoo kaxaysatay, balse halkan markay ay timid milkiilaha guriga wuxuu ku wargeliyey booliska inay raadinayeen maadaama lasoo dacweeyey. Saldhigii markay ay timidna waxaan ogaanaya ninkan iyada inuu soo dacweeyey, weliba isagoo ku andaconayo inay gacan ee u qaaday oo xoogaa lacaga inuu ka Ayuu rabaa. Kim laftarkeeda waa ay yaabanta, waxay isweydiinaysaa ninkan halkii ay ku aragtay ee ku dishay. Booliiskii intay ku gargar qaadayeenne, ninkii Janga ayaa halkani kasoo muuqday. Ninkii ayuuna dacwo kusoo oogay inuu beenlo uu yahay, iyadan uu masabidanayo. Caddeemo ayuuna keenay. Ugu dambeyna qoftii Kimeed waa lasoo fasaxay. Labadana waa ay soo raaceen, xaggii dibadii ayay soo aadeen, iyadana Kim ay bilowday inay dhoola cadeyso. Ninkii Janga ayayna ku jeestay, waxay taagan tahay: "Saana ma iga welwele oo ii soo raadinay?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Xisaabta qaldan aa wado iga dhaaf, laba laba ku dar afar le waaye, shan ma ahan." Sidoo kale waxaan ognaa xariifka meeshaan isaga sii dhaqaaqayo, si toosana wuxuu u aaday ninkii Kaan ahaa. Halkaan aan ku ogaanayno Kaan inuu shaqol oo u dhigay qoftii Kimeed, lacagtiisa ayuuna ka qaatay. Sidoo kale waxaan aragnaa Kim iyo Jang iyagoo halkaan lugeynaya. Kimna waxay bilowday ninkii Jang ah inay ka wareysato walaalkii. Asagana wuxuu u sheegay inuu qof xun uu yahay, aanan lagu kalsoonaan karin oo loo wajiila ah. Dadka marka uu dhex joogo weji kale ayuu soo bandhigaa, wejigii saxdana uu qoriyo. Isla markaana muuqaalka dib ayuu laabanaya. Waxaan aragnaa Boqor Kaan isagoo halkaan ku shish baranaya, shimbiraha qaar ayuuna tooganaya. Kimna waa ay joogtaa oo aad waxay kaga welwelsan tahay xaywaanada sida xun loola dhaqmayo. Xabadan waxay taagan tahay: "Maxaas dhan ugu welwelaysaa? Xaywaanada iska dhaafa, biniaadanka xataa agtiisa safe kuma dareemayaan." Kimna iyadoo welwelsan ay meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna eegan ayay aragtay, waxaana damcday dhagax inay ku tuurto, balse mar qore waxay aragtay inuu yaro dhaawacan yahay. Xaggiisa ayna soo aaday iyadoo ilmeynaysa, eegiina wuu cararay. Waqti xadarkana kusoo laabana, Kim waxay bilowday eegii yaraa ninkii Janga inay u hadiyeyso, oo waxay taagan tahay: "Gurigaaga gey oo daryeel." Dhabtii ayayna u saartay, meeshaana isaga soo dhaaqday. Islamarkaana waxaan ogaanay ninkii Janga ahaa inuu xasaasiyad ugu qabo eeyaha. Gurigu markuu u yimidna halkan ayuu dhigay. Durbadina wuxuu bilaabay xaggii suuliga inuu soo aado uuna ka qabaysto, balse xasaasiyadii mar hore ayuu ku kacdaba. Dabeed ninkii Songa ayuu wacay isagoo eegana uu dhiibaya, balse Songa waa uu iska diiday. Wuxuu taagan yahay: "Aniyanyora ii joogta, emailaa geeyey ma lahan." Sidoo kale waxaan aragnaa qoftii Kimed iyadoo halkan warqada ku qoraysa. Ninkii Janga ayayna ku socotaa goobta shaqada. Markay timid halkan, arrimaha shaqada ay kaga wada hadleen. Waxay bilowday Janga inay warqadii ay siiso, iyadoo uu sheegaysa guriga marka uu tago keligiisan uu yahay uu aqriyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Habeenkii guriga markuu yimid waxuu bilaabay warqadda inuu aqriyo. Warqadan waxay ku qoran tahay luqadii hore ee Kuuriya. Jangana waa uu fahmi waayo. Markiina waxuu bilaabay Google Translate inuu isticmaalo. Markii loo tarjumana waa warqad jaceyl. Jangana wejigiisa dhoola caddeyn ayaa buuxisay. Markiina eygii ayaa warqadii dafay, isagana intuu kala soo qaaday ayaa laba sawirood ka soo dhaceen. Waxaan daha laga qaadayaa sawir asaga inuu yahay, sawirna eyga uu yahay. Waxaana raacsan qoraal yar oo ah "My amazing man". Asagana wuxuu u fahmay "my man". Isla markaana wadnihiis wuxuu bilaabay inuu zaa'id uu u garaacmo. Dabeedna ninkii Songa ayuu weydiiyey qof hadduu warqad uu usoo qoro waxa uu la jeedo. Asagana wuxuu taagan yahay: "Qof rabo dareenkiisa inuu kuusoo bandhigto, ku jecel le warqad kuusoo qoro." Jangana xisaabtii uu watay leeba usoo baxday. Dhan kale Kim halkaana eegii yaraa ayay guriga ugu dhisaysaa. Islamarkaana markiilaha guriga ayaa u yimid isagoo uu sheegaya ayadii hadiid inay usoo dhiibtay. Si lamid ah ninkii Songa, Janga wuxuu uu sheegay howsha inay isku dhammaatay, eegana internetka uu geliyey, mar dhowna cid qaadata la heli doono. Dabeedna Jangi iyo awowgiisii xafladan ayay soo aadeen. Halkan waxaan ku ogaanaynaa familka qaybo ka mid a inay joogaan, mashruuc waali ayayna kusoo bandhigayaan. Si lamid ah ninkii Kana waa uu joogaa. Hablahana waxay bilaabeen familkan inay waxay ka sheegaan. Kana uu dhinac taagan yahay, waxba maba dhahaayo. Dabeedna ninkii Janga kor dheer wuxuu ka arkay Kan iyo raggaana wada taagan, xaggiisa ayuuna soo aaday. Kana ayna markii bilaabay inuu ku daadacsado isagoo kuleh: "Waqtigan ma waxaa ku luminaysaa inaad dhinacayga soo istaagto, kula hadlo, waqtina aa ku siiyo? Ma hooyada intaasi ayay kuu dhashay?" Jangna hadalkan aad ayuu kaga carooday, hal feero Sakura ayuu ku dhuftay. Dhan kale qoftii ka yimid ayadeed ayay soo aaday. Halkaa markay timid waxay aragtay goobtan inay ka dhisan tahay guriga ayadeed oo keliya, dhammaan guryihii oo idin la iibsaday. Markiina ayadeed ayay su-aal weydiisay sababta iyada guriga isaga iibi la-dahay. Duqdan waxay taagantahay: "Warka ma gaarin, kaale gabadheeda waa caatowday, cuntadaana cun." Kim ayayna bilowday cunto inay ku dadlasho, balse Kim su-aala ayaa ka dhex guuxaya. Ayadeedna waxay u sheegtay gurigana xasuus qadiima inay ugu duugan tahay, aysanna aqbali doonin inay iibiso. Isla markaan duqda intaysan hadalkii dhammeenin, rag ayaa halkani ka soo galay. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Masarlii iyo wiilkiisa Janga iyagoo gaarigan wada saaran. Masarliina waxaa bilow ninkii Janga ah inuu ku canaanto foodadii uu ka kiciyey xafladda, maadaama uu isxakameyn kari waayey. Daba intay waddadii ay socdeen wuxuu kaga sheekeeyey mashruucoodii cusub, keliya inuu u xayiran yahay hal guri oo halkani ku yaala oo islaan daa laga iibin la'yahay. Jangana markuu eegay maqaayad keliya ayaa ku taalo, Kim ayaana ku qoran, wauna aamini la'yahay. Mar labaad ayuu fiiriyey, isla Kim Restaurant le usoo baxaysa. Halkaan aan ku ogaanayno Kim ayadeedii raggana u yimid inay usoo direen Master Lee iyo shirkadiisa si mashruucoodii halkan ay kaga fuliyaan. Raggiina handadaadii cagjugleen ayay ku bilaabeen. Duqdiina waa mid iska diidaysa. Markii xaggooda ay soo aadana dhulkii ayay ku dhufteen. Kimna aad ayay kaga carootay. Markii waxay bilowday raggan inay la dagaalanto, weliba si xun ay u garaacdo. Dagaalkii waa uu kululaaday. Intay dagaalamayeenna xariifkan mindi ayuu xaggii Kim uu la soo aaday si uu u dilo, balse Janga ayaa kasoo gaaray isagoo badbaadinayo. Sidoo kalena booliska ayaa soo gaaray, raggiina waa ay carareen. Kim ninkii Janga markay aragtay aad ayay ugu faraxday, waxaana u sheegtay waqtigii saxda inuu u yimid. Dabeedna waxay bilowday inay wax ka weydiiso eegay yaraa. Isagana waxa uu sheegay familkii lahaa inay qaateen. Dabeedna Master Lee ayaa bilaabay inuu usoo dhowaado. Durbadiina waxa uu gartay qoftii Kiimeed. Janga inuu weydiiyey haddii isgaranayaan labadooda. Kimna waxay taagan tahay: "Dhowr jeeroo hore ayaa kulanay," balse Janga ayaa ka diiday. Wuxuu taagan yahay: "Halkan ayaa ku arkay, xaaladeeda lay wareysa rabe." Kimna hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay, muudkeeda idinna waa isbedelay. Jangi Master Liina meesha isaga soo dhaaqeen. Jangna wuxuu aad kaga qoomeeyey ficilkii uu ku sameeyey qoftii Kimeed, maadaama wejigeedu gebyaan buu isbedelay. Sidoo kale ninkii Kana ayaa soo muuqday, isagoo bilaabay Kim inuu la hadlo, oo wuxuu taagan yahay: "Adiga walaalkayga aad ay isugu soo baxaysaan, haddaa ishukaansataa isguursataanne laba isku qalma ayaa tihiin," weliba isagoo dhoola caddeynaya. Kimna hadalkan markay maqashay xasuus ayay gashay, waana hadalkii uu ku lahaa Kan xilligii Johnson era, waxayna fahamtay inay wax badan ay qaldan yihiin. Dabad muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan ognaa waqtigii Johnson era. Kanna qoftii Kimeed wuxuu ka codsaday inuu u dhawaato ninkii Jang ahaa, jecelna ay ku abuurto ayna usoo jiidato. Kadib waqti xadarkan ay kusoo laabana Kim iyadoo gebi ahaanba qasan gurigeeda ayay timid, weliba qaybta sare, iyadoo xanaaq iyo cara aad u daran uu haayo. Ushan ayna soo qaadatay, waxaana bilowday inay burburiso gurigii yaraa ee eygii ee u dhistay. Islamarkaana goobtan waxaa soo gaaray ninkii Janga ahaa, wuxuuna arkay iyadoo kaligeeda taagan. Wuu usoo dhawaaday, wuxuuna weydiiyey waxa halkan ay ka qabanayso. Iidan maa mid u jawaabaysa. Labaduna iyagoo aamusan ay halkani soo fadhiisteen. Kimna waxay bilowday ninkii Janga ah inay u sheegto inay mooday inuu yahay fankeeda ama taageeraheeda ugu weyn, sidoo kalena ay aaminsan tahay dan un inuu ka leeyahay. Ee talow dantaasi maxay tahay? Jangana wuxuu bilaabay inuu su-aashaas iska dabaaliyo, oo wuxuu taagan yahay: "Laftirkeyga waa jah wareersanahay, adigu ma saaxiib ayaa ii tahay mise cadow ayaa ii tahay? Anigii ayaaba kala garan la'abo, mii jeceshahay mise waa ii necab tahay?" Kiina markii waxay bilowday inay soo yara istaagto, gacanta ayada wadnaha ka saartay si uu ogaato garaaca wadnihiisa, balse isaga wuxuu taagan yahay: "Saan wax maku ogaanaysa, kaa laabta soo gal." Markiina laabtii ayuu soo geliyey, iyadana waxay dhegeysanaysaa garaaca wadnihiisa. Qaybtan halkan ku xigta waxaa inoo balana qaybta xigta inta laga soo fasaxayo xalqadaha xiga. Waxaa leeyahay isma dhaafno, nabadino, bye bye, ciid mubaarak.